Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kelimadii labaad. Waxaan u bixiyey kelimadan silsilada, insha Allah, manaasik alxaj oo lambaro wadata 1, 2, 3, 4, 5, 6 intay tagtaba, insha Allahu tacaala. Lamber 2 wuxuu noqonayaa arrimo u gaar ah dumarka, waxyaabaha haweenka gaarka u. Horta waxaad ogaataan xajka haweenka, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Jihaadukuna alxaj." Dumarow, haddaad jihaad iyo ajir badan aad idinku rabtaan, waa xajka weeyaan, insha Allahu tacaala. Haddaba nasaaixda gabadha aan siinayno, insha Allahu tacaala, xajkaas, Ilaahayna xajan mabruur wa cumra mutaqabala Allah inooga dhigo midka aan samaynayna waxaa la rabaa inuu camalkaagu ikhlaas uu noqdo, waan xajiye ayna kaa noqonin, laakiin Ilaahay darti uu noqdo. Labo, mutaabacada rasuulka iyo sunnadana inaad ku dadaasho, shirkiyaadka inaad iska ilaaliso. Gabadhu insha Allahu tacaala inay maxramkeedii ay la wadato, ay xajinayso insha Allahu tacaala. Dharka wax alla wixii ay rabto ayay gabadhu ku xajin kartaa, dhar gooni ah iyada uma xidhna insha Allahu tacaala. Gabadha muxrimadda ah ee markaad xaramka aad hawsha bilowdo oo labeyka cumra aad tidhahdo ama labeyka xaj midkii aad markaa xidhanayso ood hawsha gelayso, ilaa hawsha iyada marka ay ka dhammaato intaa u dhaxaysana ma samaynaysid inaad jirkaaga wax ka goyso. Waxyaaba waxaa jira muxaramaadkulxaj la yidhaahdo oo aan la ogolayn, oo ka mid yahay inaad timahaaga wax ka jarto, cidiyihii inaad maaragtay iska goyso, waxyaabaha caraf barafta, carafuunka, barafuunka iyo caraftale inaad adeegsato, ugaadha inaad disho, inaad waxa la yidhaahdo nikaax oo kaliya guur xilligaas samayso, xitaa khidba in lagu doono xilligaas oo kale gabadhii la odhan jiray waa la doonaya oo kale xilligaa la doono ma aha. Jimaac lama samayn karo, qubli iyo mubaasharo taataabasho ninkaagii lama samayn karo. Intaa hawsha lagu jiro oo dhan ilaa lagu fasaxo oo aad ka gudato insha Allahu taala, waa waqti koobane. Umuurta iyadaa waa in la iska ilaaliyo, iyadana si kooban baan usoo dulmaray insha Allahu tacaala. Gabadhu sidoo kale qufaazeyn, baalkan la yidhahdo galofiska, lama qaadan karo intaa meesha hawsha xajku ay socoto. Niqaabkii sidoo kale insha Allahu taala. Waxyaabo kale oo gabdhuhu ay isku asturi karaan wuu jiraa oo ka bedelan, laakiin niqaabkan oo qeybkii indhuhu ka banaanaayeen le, waxay leeyihiin culimmadu kaas waa maya, midka loo jeedaa kaas weeye. Gabadhu way xidhan kartaa waxyaabaha dharkeeda horaan usoo sheegnay, wax alla wuxuu rabaa ha noqdo, dharku waxba loo kala qaadi maayo, gabadhu way qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Markii gabadhu ay gaadho miiqaadka, miiqaadku waa meesha laga xirto oo lagu oranayo dharkii hala qaato. Waxaa la rabaa markaa intii la qabaysto hadday suuro gasho ayaad diyaar garoobaysaa, labeyka cumra baad dhiho. Hadda qaabkaan u cumrano waa tamatuca insha Allahu tacaala. Kadib baa hadday gabadhu xilligaa marka xaa'ido tahay oo daahir ayna ahayn, way xiran kartaa xajka, wax dhibaato a male. Shuruuda xajkaas ka mid maa inay xilliga ay xarmanayso miiqaadka inay daahir tahay, ka mid ma aha. Haddii marka intay tagto Maka gasho ay soo samayso acmaashii kale ay gabadhu ay samayso, oy tinteedii wax ka goyso, oy sacyigii ay samayso, oy soo samayso waxyaabihii kale loo baahnaa ay samayso, keliya dawaafkiibay dib u dhiganaysaa insha Allahu tacaala. Kaas dib buu udhig, waan arki doonaa haddii Alla idmo. Kadib maalinta sideedaad ayaa marka la gaadhayaa. Maalinta sideedaad marka la gaadho xajkii baa la xarman, yowmu tarwiya la yidhaahdaa. Labeyka xajan baad leedahay, xajkii baad xidhan. Labayk allahuma labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Kelimadan dumarka ayay gaar uga dhigay, laakiin kelimada ka horeysa oo manaasik alxaj number 1 wadata ayaan axkaam badan ku sheegnay insha Allahu tacaala, waad arki doontaa haddii Alla idmo. Marka sidaas ula soco haddii Alla idmo. Maalintaas sideedaad marka Mine ayaa la aadayaa, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'igaba Mina lagu tukan. Salaaduhu way gaagaaban yihiin, laakiin salaad walba xilligeeda ayaa la tukan. Waagu markuu baryo ayaa waxaa la aadayaa maalinta sagaalaadka Carafo. Carafo markii la tagana maalintaasoo dhan meesha la joogi, duhurka iyo casarka jamcu taqdiim iyagoo la hormarin baa la tukan doonaa, salaaduhuna ay gaagaaban yihiin, ilaa maqribka la joogi. Maqribka ayaa Musdalifa loosoo dhaqaaqayaa. Musdalifa marka la yimaadana ilaa iyadana cishaa'iga iyo maqribkiibaa lagu tukan, iyagana jamcu ta'khiir iyagoo ah. Kadibna waa la joogi ilaa waagu ka beriyo. Dadka culculus way iska soo tegi karaan, dadka kale iyagu way sii joogayaan. Kadib baa ilaa ay ka sameeyaan, waagu markuu baryo, si fiican u baryo, ayay soo dhaqaajinayaan. Ayib, markay soo dhaqaajiyaan ayay maalintaas waa maalinta ugu weyne xajka, 10aad baa la yidhaahdaa.
Waxay samaynayaan jamratul caqabay ka bilaabayaan oy tuuranayaan 7 jeer, buurtaasaa la gaman. Kadibna waxay samaynayaan tintooda ayay wax ka jarayaan, waa marka labaad. Marka saddexaadna haddii gowrac jira wixii la waday baa la gowracayaa. Afarna waxaa la aadayaa tawaaful ifaada ayaa la aadayaa. Markii tawaafkii weynaa lasoo sameeya, sacyigii, qofkii xalaal buu noqday, dharkiisibuu ku laaban, wax walba ayaa xalaal kuu noqonaya, xataa nisaa, jimaacii reerkaaga ayaa iyo galmadii markaasaa lagu fasaxaya. Ayib, 11aadkii marka waa habeenkaas waxaa lagu soo hoynayaa Mina ayaa lagu soo hoynayaa. Mine ayaa marka 11aad, 12aad, 13aad, sida fiican saddexdaaba in la jooga ayaa fiican. Galab walbana buuraha ayaad aadaysaa, saddexdii buurood 21 dhagax baad qaadanaysaa, midba 7 ayaad kusoo tuuri. Dhagax walba markaad tuurin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay. Gabdhuhu talbiyadan labayk allaahuma labayk iyo iyadu waxba inay kor ula jahraan ma aha oo inay kor u qaadaan loogama baahna. Gabadhu haddii ay iyada oo dawaafkii markay samaysay uu dhiigu ka yimaado, welina sacyiga aan samaynin, sacyiga way samayn kartaa, wax dhibaato a male, way samayn kartaa iyadoo aan weliba daahir ahayn. Haweenku sacyi markaan leeyahay dawaafka ma kacbada wareegeeda maya, looma ogola, laakiin waa sacyiga way samayn kartaa. Haweenku markay sii tegayaan ee xajka la aadayo, way awoodi kartaa inay kiniinka waxoogaa dhiigga lagu daahiyo ay sii isticmaasho si ay xilligaa hawsheeda ay u qabsato. Acmaasha marka la samaynayo oo sida kacbada oo kale iyo ama maarata la samaynayo, in haweenku ay waxoogaa xushmadooda ilaaliyaan weeye. Adigoo wax raba inaad samayso, haddana inaad raggii buuranin ooda dusha ka korin oo waa in la iska ilaaliyo. Haweenku waxaa arka marka qaar iyo ragga dusha ka saaran ayaad arkaysa, marka in la iska ilaaliyo. Hadday kuu suuroodo marka xajaru aswadka in la shumiyaa la rabaa, in lasoo dhunkadaa la rabaa, in lasoo salaamaa la rabaa, laakiin waa hadday kuu suurowdo. Haddayna kuu suurogelin, xaggaa meel fog adigoo jooga unbaa la rabaa inaad ka ishaarto insha Allahu tacaala. Dawaafka marka la samaynayo iyo sacyiga marka la samaynayo, haweenka waxba orod iyaga lagama rabo, tartiibtooda isaga soconayaan insha Allahu tacaala. Gabdhaha marka iyagoo xaa'ido ah oo dhiiggii leh, adkaarta way aqrin karaan, way ducaysan karaan, kitaabtii adkaarta way wadan karaan, qur-aanka way aqrin karaan, laakiin kitaabkii qur-aanka musxafkii unbaynan qaadi karaynin. Ayib, dumarka ee iyagu culculus oo kale iyo dumarka da'daha iyo dadka noocaas oo dhan iyagu kuwa xanuunsan iyo habeenkaas 10aadee hore bayba iska soo guurayn karaan oo si ay subaxii Musdalife habeenka la jooga iyagu way soo tegi karaan. Ayib, si ay maaragtay acmaashoodii ay u gutaan. Ayib, gabadha markii acmaasha aad dhammayso oo 11, 12, 13-ka ay tahay oo la joogo ee dadku ay baxayaan, hadday gabadhu xaa'ido tahay oo dawaafkii hore way gudatay laakiin dhiiggiibaa hadda ku dhacay, iyadu waxba lagama rabo inay dawaaful wadaac soo samayso, oo ila marka meesha laga soo tegi waa inaad ugu dambaynta aad dawaaf soo samayso. Waxba iyaga loogama baahna, way iska soo bixi kartaa gabadhu xilliga, wax dhibaato ah male. Haweenka laga geeriyooday ee ciddada ku jira ee ninkeedii uu dhintay, xilliga xajka iyadu inay aada maaha, inay joogaan oo ciddadeeda dhammaysata la rabaa. Laakiin gabadha haddii la furay oo dalaaqaheedii saddexdaa dhammaadeen, ee iyadu way safri kartaa oo hadday maxram kale iyo hesho iyadu way iska aadi kartaa oo way socon kartaa, wax dhibaato ah male. Ayib, haddii ay gabadha uu ka yimaado xaadat ilmar'atu qabla dawaafi alifaada, dawaafkan weyn oo maalinta 10-ka ka hor hadduu dhiiggu uu ka yimaado oo ay adkaato inay maaragtay ay maalintaas iyada ah, waxay sugaysaa inay dib ay u dhigatay insha Allahu tacaala, dib bay iyadu u dhiganaysaa gabadhu insha Allahu tacaala. Ayib, waxyaabahan dumarkii ragga ka xaaraamta intaan tirinay waa iskaga mid haweenkiiyo dumarku. Qof walba intii aan soo sheegay dhowrkii arrimoodan idhi aan tiriyey aan idhi ma taaban karaan, waa iskaga mid. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xajkeena xaj mabruura ka dhigo, cumradeena mutaqabala ka dhigo, acmaasheena sidii tii rasuulka sal alla alay wasalam nusukii loo sameeyey uu ka dhigo. Ilaahina subxaana wa tacaala bidacda iyo xumaanta inaga ilaaliyo. Xajkana marka la joogo ha lays ilaaliyo oo hadalka iyo waxsheega iyo xanta iyo waxyaabahaas iyo dooda iyo waxyaabaha u baahan in la iska ilaaliyo. Wajazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.